Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal, xaruntiisa London. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. In ka badan 10 askari oo ka mid a ciidamada dalka Kenya ayaa ku dhaawacmay isku dhacyo ka dhacay magaalada Mombasa. Marwada gudoomiyaha gobolka Banaadir Shamis Maxamed Cilmi ayaa booqatay gabar Soomaaliyeed oo dhowaan ku umushay afar caruur mantaano ah magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Beled Xaawo iyo shacbiga degmadaasina maanta waxa ay qabteen kulan ay ku taageerayaan xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid kalfadhi aan caadi ahayn markii maanta ay cod ugu qaadeen, kaasoo lagu horgeeyay ra-iisul wasaaraha. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan waxay kasoo dirtay Muqdisho.
Kalfadhi gaar ah oo mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ayaa waxay codka kalsoonida leh ku siiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon. Kulanka lagu ansixiyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa soo xaadiray 215 xubnood oo ka tirsan baarlamanka, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo mudanayaasha baarlamanka u sharaxay sababaha uu ku doortay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon xilli uu ka dalbanayo in codkooda ay siiyaan.
Talooyinkii la isiiyey ee ay qaybaha kala duwan ee shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ku tilmaamayeen sifaadka iyo astaamaha ay ka rabaan shakhsiga loo dhiibayo xilka ra-iisul wasaaraha oo uu iiga dhex muuqday Mudane Saacid. Labo, aqoontiisa iyo khibradiisa maamul iyo siyaasadeed. Saddex, waa dhaqaalayahan aqoon gaar ah u leh dhaqaalaha oo soo noolayntiisa ay ka mid tahay tiirarkeena dib u soo celinta Soomaaliyada cusub. Afar, waxaan aaminsanahay in Saacid yahay nin dhexdhexaad ah, karti u leh inuu igala shaqeeyo isu keenidda iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shan, xiriirkiisa shacbiyadda gudaha iyo kiisa caalamka. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa in aad ila qaadataan Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ra-iisul wasaaraha si la mid ah sidii sharafta lahayd ee aad anigaba ii siiseen codkiina markii ay joogtay doorashada madaxweynaha.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon ayaa halkaasi kusoo bandhigay qorshaha 4ta sano ee soo socota haddii baarlamanka ay siiyaan codkooda, wuxuuna sheegay inuu wax ka bedeli doono siyaasadda gudaha iyo tan dibadda, islamarkaana uu wax ka qaban doono argagixisada iyo kooxaha burcadbadeeda.
Sugidda amniga iyo xasilinta dalka, la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada iyo xaqiijinta dhaqan celintooda, iyo ka hortagga burcadbadeedka. Firqada labaad baan u gudbahayaa. Xaqiijinta garsoorka iyo cadaaladda, yagleelidda iyo baahinta nidaam dowladeed oo shaqeeya oo waxtar ah. Mudana madaxweyne, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in aad aqbashaan barnaamijka horudhaca siyaasadeed ee xukuumadda aan hogaamin doono, isla markaasna aad isiisaan codka kalsoonida si aan u guto waajibkayga qaran.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo shir gudoominayay kulankaasi gaarka ah ayaa ka codsaday mudanayaasha baarlamanka ee ogol in codkooda ay siiyaan ra-iisul wasaaraha inay gacanta kor u taagaan. Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamanka ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah, wuxuuna sheegay in 215-ka xubnood ee baarlamanka ah ee maanta soo xaadiray xarunta Golaha Shacabka inay u codeeyeen ra-iisul wasaaraha, islamarkaana aanay jirin mudanayaal baarlaman ee ka aamusay amaba diiday. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon Oo ay mudanayaasha baarlamaanka codkooda siiyeen maanta ayaa waxaa halkaasi ku dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf.
Magaca Ilaahay, inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka iyo diinta ku jirto, oo danta dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, iyo shuruucda kale ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa laga sugayaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ugu aadan Soomaaliya, Augustine Philip Mahiga, ayaa soo dhaweeyey ansixinta ay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya maanta si rasmi ah u ansixiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaana sidaa lagu xusay. Qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa talooyin usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon kadib markii maanta ay ansixiyeen. Waatan mar kale Luul Cilmi Khaliif.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya maanta codka kalsoonida la ay siiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waxa ay soo dhaweeyeen arintaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo Universal TV ay la dhex qaaday mikrofoonka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin maanta sida ay wax u dhaceen, waxaana talooyin ku aadan wax ka qabashada arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo soo dadejinta xukuumadda cusub ee Soomaaliya ay u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka oo uu ka muuqdo dareen xoogan oo aragtidooda cabirayana waxa ay ku bilaabayaan sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclahay inaan cabiro dareenkayga arrinta maanta halkan baarlamaanka Soomaaliyeed si unanimous ama dhammaystiran uu ansixiyey markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha uu soo propose gareeyey madaxweynuhu mudane Saacid. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkiisa ha u fududeeyo. Waxaanan ku faraxsanahay dareenkii aanu soo bilownay ee ahaa isbeddel in la helo, dareenkii aanu soo bilownay ee ahaa in dowladda Soomaaliyeed ay ku shaqayso spirit wax u qaban kara oo shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed saanta bixin kara inuu socdo oo si wanaagsan u socdo, baarlamaanka iyo madaxdu ka midaysan yihiin. Marka waa tallaab taariikhiya, waa rajo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo baarlamaanka Soomaaliyeed isku duuban yihiin, waxay u duuban yihiin oo u darban yihiin inay badbaadiyaan dalka Soomaaliyeed, inay badbaadiyaan, inay soo celiyaan sharafkii iyo karaamadii iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed.
Runtii dareenka xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta aad u wanaagsaneed, sababtoo ah waa markii ugu horreysay taariikhda intii 12-ka mataqaanaa sana hadda baarlamaanadii kumeelgaarada ay jireen iyo baarlamaankan hadda kaamilka ee hadda la abuuray ee samaysmay, ma dhicin taariikhdu in ay dhacdo baarlamaanka kalsoonidiisa ra-iisul wasaare ku siiya si unanimous. Unanimous waxaan ka wadaa si wada dhan. 215 ayuu quorumka noqday. Quorumka 215-tiina qofna ma diidin, qofna kama aamusin. Taa macnaheedu waxaa waaye kalsoonisiinta xildhibaanada ay siiyeen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu yahay mid buuxa. Taa waxaa keenaysa laakiin maaha in prime ministerka hal ansixiyo madaxweynaha weydiisay lagu ansixiyo mehe, waa aqoon asaga loo leeyahay, kartidiisa, dadnimadiisa, sharaftiisa iyo inuu yahay nin dhaqaaliyahan oo maanta Soomaaliya dhibaatada u bugto oo ah in laga samata bixiyo dhibaatadan dhaqaale ee jira ee runtii gaaray in 70% Soomaalidu maanta ay shaqala'aan tahay, in maanta runtii dalkii inta badan waa la xoreeyey, laakiin haddana dibudejin u baahan yahay. Dadkii maanta barakacyaal badan ee magaalada Muqdisho ay buuxaan, dalalka dariskaana ay qaxootiga iyagii uu meel walba yaallo. Taa marka waxyaabaha looga fadhiyo waxaanu isleeyahay marka ninka quura ee runtii arrintan ayada samatabaxeeda door fiican ka ciyaari kara hadduu helo kaalmada baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo ra-iisul wasaare Saacid oo baarlamaanku uu ansixiyey kadib marka madaxweynuhu soo magacaabay. Run ahaantiina isbedeladii dhacayay ee bilowga ahaa ee soo bilowday dhismihii baarlamaanka ilaa iyo hadda ayay qayb ka tahay. Waxaan u rajaynaynaa inuu xilkiisa si wanaagsan u guto, soona guto, soona dhiso xukuumad si deg dega usoo dhiso dalka mushkiladda faraha badan ee taalla wax ka qabta, taya leh. Isla mar ahaantaana taya leh marka la leeyahay waxaa dhici jiray khaladaad badan oo runtii xukuumadihii lasoo maray dhici jiray. Ana waxaan kula talinayaa oo taladaydu tahay inuu xukuumaddiisa ay noqoto dad xogogaal waa dalka wax ka jira.
Aan xogogaal u ahayn dibadda waxa ka jira ee xogogaal u ah dalka gudihiisa waxa ka jira, og shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku nool yahay, og dhibaatooyinkii soo dhacay, fahamsan sida loo xallin karo, fahamsan sida shacabka Soomaaliyeed loo daweyn karo, shabaabka iyo sida qaarna dalka looga saari karo wixii ajaaniba, kuwa kalena loo dhaqan celin karo, ciidamada loo tayeyn karo, dadkan soo barakacay dib loogu celin karo guryahoodii.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa mudanayaasha baarlamaanka markii ay ansixiyeen kadib wuxuu ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 10 askariya oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa ku dhaawacmay isku dhacyo ka dhacay magaalada xeebta leh ee Mombasa ee dalkaasi. Maxamed Xaaji ayaa warkan wuxuu kasoo diray Nairobi.
Ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ayaa ku dhaawacmay kadib markii gaari ay wateen askartaasi weerar bambaano loogu geystay magaalada Mombasa ee gobolka xeebta wadanka Kenya. Saraakiisha booliiska ee dalka Kenya waxa ay sheegeen in gaariga booliiska lagu tuuray laba bam gacmeed xilli ay howlgallo ku guda jireen, kaasi oo ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka xeebta. Agori Adoli oo ah taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka xeebta ayaa warbaahinta u sheegay in booliiska la weeraray ay u socdeen guri ku yaala deegaanka Likoni oo ka tirsan gobolka xeebta, kadib markii booliisku ay heleen warar sheegaya in gurigaasi hub fara badan lagu keedinayo. Master Adoli ayaa sheegay in bambaanada lagu weeraray ciidamada booliiska kadib markii ay garaaceen albaabka guriga ay uga shakisanaayeen in hubkaasi uu ku keydsanaa. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka xeebta ayaa sidoo kale sheegay in dadka deganaa gurigaasi ay rasaas ku fureen ciidamada booliiska, halkaasi afar askari ay ku dhaawacmeen, kadibna ay xigtay rasaas xooggan oo iswadaarsadeen ciidamada booliiska, taasi oo lagu dilay saddex qof oo looga shakisan yahay in ay ahaayeen dadkii iska lahaa hubka gurigaasi lagu keediyey, kana mid ah burcadka hubaysan ee ku dhuumaalaysanaya, sida ay sheegeen booliiska, deegaano ka tirsan gobolka xeebta. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen intii ay ku guda jireen howlgalka ay gacanta ku soo dhigeen bistoolad, qori nooca AK-47, 15 rasaas iyo laba bam gacmeed. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo muddooyinkan howlgallo ammaan ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka xeebta, halkaasi oo ciidamada ammaanka wadanka Kenya ay sheegeen inay ku dhuumaalaysanayaan qowleysato hubaysan, kuwaasi oo qalqal ku haya ammaanka iyo deganaanshaha gobolkaasi. Saraakiisha booliiska wadanka Kenya meesha ma aysan ka saarin weerarkii bambaano ee maanta lagu qaaday ciidamada dowladda Kenya inay ka dambeyn karaan xoogag argagixiso. Maxamed Xaaji Xasan Abuukar, Universal TV, magaalada Nairobi.
TV-ga Universal ayaa deeq lacageed guddoonsiiyey dad Soomaaliyeed oo dhibanayaal ah oo ku xanuunsanaya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Muxudiin Xasan Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Iyadoo dhowaan qayladhaan ay kasoo yeertay dhibanayaasha kale ah Maamo Nasre Cabdikariin Aadan iyo Cabdiqaadir Qaasim Cumar ayaa waxaa lacag gargaara ugu deeqay dhibanayaashaasi hay-adda gargaarka iyo waxbarashada Alqalam. Lacagtan gargaarka ah oo uu soo dhiibay guddoomiyaha hay-adda Alqalam Sheekh Ilyaas ayaa waxaa loo soo marsiiyey dhibanayaashaasi TV-ga Universal, iyadoo lacagtaasina cadadeeda ay gaaraysay $6,000. Maamo Nasre Cabdikariin Aadan oo iyadu ka mid ah dhibanayaasha lacagtaasi la guddoonsiiyey ayaa waxa ay u mahadcelisay Sheekh Ilyaas iyo TV-ga Universal, iyadoona sheegtay inay ku sii jeedo dalka Maleesiya si halkaasi qalin loogu sameeyo.
Walaalaha muslimiinta ay soo kaalmeeyeen, lacagtii way soo gaadhay ay igu soo kaalmeeyeen. Baasaboorkiina waan haystaa, tigidhkiina waan haystaa. Maalinka Jimcaha 10 saac habeennimaan baxayaa. Walaalaha ay soo kaalmeeyey khayr Allah siiyo, cisiyo kamaal Allah siiyo, awlaadooda iyo ayagana Allah xifdiyo. Eegana waxaan rabaa Malaysia la ii wadaa maalinka Jimca 10 habeen baan baxayaa. In eega sidii ay soo kaalmeeyeen eegana ay soo kaalmeeyaan baan rabaa. Lacagtu waa $3,300 baan hadda gacanta ku hayaa. Walaalihii muslimiinta culimiinta ii soo ururiyey ee Sheekh Iyaas uu ka mid yahay, Allah kaalmeeyo. Walaaluhu ka soo qaadana Allah kaalmeeyo. Universal Axmed Abuukar Allah kaalmeeyo. Qaybta Xamdi Maxamed Kadiye ay ku jirtana Allah kaalmeeyo. Dhakhtarka la ii wado 10 saac habeennimaan ka duulayaa Kenya, erboorkeedaan ka duulayaa, Maleesiyana laigu wadaa, meesha layga qalayana waa wadnaha.
Sidoo kale Raxiimo Cabdinuur waa hooyo dhashay Cabdiqaadir Qaasim Cumar oo isna ku xanuunsanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Waxaana ay ka sheekeynaysaa xanuunka haya wiilkeeda iyo gargaarka lacagta ee ay heshay.
Waxaan u mahad celinayaa ciddii garab igu siisay, ciddii cunugaas masaakiinka oo 20 jirka oo iga soo dhawa urudkayga ii caawisay, Universal TV, culimmadii ii soo deysay, garabka igu siiso, ii abaabushay, Sheekh Ilyaas. Kuley xamdikadii hadda waxay siisay 2500 oo doolar oo cunug operationkiisa la iigu soo xiray. Wiilkii waa nin sidaa aragteenba kaadidiisa dhiig ay tahay oo dhibaataysan. Kulley walaalaha muslimiinta waxaan Ilaah uga baryaa inuu Ilaahay kheyr adduun, kheyr aakhira siiyo. Hooyo dhibaataysan ninkii garab siina, Ilaahay garab buu siinayaa. Dhibka Ilaah baa keenay, alxamdu alshukru. Lacagtan laigu soo xiray hadda Ilaahay waa ii sahlay, alxamdu alshukru. Inta isiisan Ilaahay meelay ka qaadan karaan ha u dhigo, Ilaahay waxay ku farxaan ha siiyo. Wiilkayga maanta isbitaalaan u qaadayaa. Lacagtii adoo soo shubin ha keeni lay ugu yiraahdeen, lacagtiaan u shubayaa maanta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Been baan sheegaynaya. Haddii lacagtaan ugo isbitaalka baan geynayaa, haddii lacago kale igu soo dalacdaana kulley walaalaha muslimka kama maarmo.
Muxidiin Xasan Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Marwada gudoomiyaha gobolka Banaadir Shamis Maxamed Cilmi ayaa booqatay gargaarna gaarsiisay gabar Soomaaliyeed oo baryahan warbaahinta caalamka iyo tan guduhuba ay hadal hayeen, taasoo toddobaadkii hore ku umushay magaalada Muqdisho afar caruur oo mataano ah. Gabadhan oo caruurtoodu ay agoon yihiin ayaa mataanihii mid ka mid ah waxa uu dhintay habeenkii ugu horreeyey ee noloshiisa, waxaana gargaarkii ugu horreeyey u fidiyey toddobaadkii hore ururka Maamacaasha Foundation, halka shirkadda Hormuudna ay muddo 2 sano ah kafaalo qaaday nolosha qoyskaasi. Warkan waxaa noo soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Marwada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Shamis Maxamed Cilmi ayaa maanta hoygeeda ku booqatay Xaliimo Maxamed Cabdi oo hooyo Soomaaliyeed, maalmo ka horna Muqdisho ku dhashay afar caruur oo mataana ah, mid ka mid ahna uu geeriyooday. Waxay Marwe Shamis Maxamed Cilmi maanta u geysay hooyadaasi Soomaaliyeed ee caruurtaasi saddexda iminka gacanta ku haysa deeq lacageed oo jeebkeeda ah. Waxa ayna sheegtay in ujeedadeedu ay tahay in la caawiyo gabadhan si ay u koriso caruurta ay haysato. Waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey Marwe Shamis Maxamed Cilmi iyo weliba hooyada dhashay saddexdaasi caruurta oo mataano ah.
Waxaan kaaga rajeynayaa gabdho wanaagsan inay ku noqdaan, waana garanaysaa inayba gabdho wanaagsan yihiin, sababtoo waa falxadooda iyo sida lagugu soo gurmaday iyo sida yacni Ilaahay kugu garbaaray. Marka Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inay gabdho wanaagsan xagga diinta, dalkooda iyo dadkooda kuwa anfaca inuu Ilaahay kaaga dhigo.
Anigoo ah Xaliimo Maxamed Cabdi oo gobolka Banaadir joogto, afar caruur ay dhashay, mid wiil, saddex gabdhood haddii joogto, wiilka iga dhintay. Ummadda Soomaaliyeed iisoo gurmutay, kheyr iyo far badan Allah siiya ayagana.
Dhinaca kale, Marwe Shamis Maxamed Cilmi ayaa kormeer ku tagtay isbitaalka dhimirka ee Xabeeb, halkaasi oo ku jiraan boqolaal qof oo ah dadka qaba cudurka dhimirka. Waxay halkaasi geysay deeq lacageed oo ay ugu talagashay isbitaalka iyo bukaanada jiifada. Hadal kooban oo halkaasi ka jeedisay waxay kaga codsatay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in ay caawinaad la soo gaaraan isbitaalkan oo ay sheegtay inuu hayo shaqo aad u xoogan, taasi oo la-aantiis la dareemi lahaa.
Qurbaha meel kastay joogaan, hadday joogaan America, Yurub, Africa, Carabta, meel kastoo joogtiin, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa il aan ku arkaynin kuwa uur adag. Runtii maanta meeshaan taagana haddaad taagnaan lahaydeen, xanuunka sidoo inii qaban lahaa waa garanayaa, laakiin nasiib darra uma jeediin dhibaatada ka jirta Soomaaliya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta si heer qarana loogu aasay magaalada Hargeysa gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee urur siyaasadeedka Wadani ee Somaliland, Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Saciid Dheere oo shalay ku geeriyooday shil baabuur. Sagal Mustafa Xasan ayaa warkan inoo soo dirtay.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay Cabdilaahi Siciid Dheere oo shalay ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay tuulada Abdaal oo u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera.
Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda urur siyaasadeedka Wadani oo uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno kamida golaha wasiirada ee Somaliland, madaxda xisbiyada iyo urur siyaasadeedada Somaliland. Ugu horeyn ayaa waxaa marxuumka tacsi u diray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan tacsi gaarsiinayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Cabdilaahi Siciid Ismaaciil, Cabdilaahi Siciid Dheere. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan si gaara uga sii tacsiyadaynayaa xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isna jannadii ha ka waraabiyo. Cabdilaahi nin reer Somaliland ku qaaliya buu ahaa, shacbiga reer Somaliland iyo dhammaan ururka waa nin ku qaaliya buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisana dhaafo, jannadiina ka waraabiyo. Labadii xubnood ee dhaawacmay, guddoomiye ku-xigeenkiisa afraad Cabdi Regel iyo xildhibaan Cali Xaajina, waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareeca siiyo.
Waxa kale oo isna halkaasi tacsi u diray marxuumka wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid.
Cabdilaahi Saciid Ismaaciil wuxuu ahaa runtii nin qaali ku ah ummadda reer Somaliland. Waxaa nin aada uga soo shaqeeyey geedi socodkii dimuqraadiyadda uga soo shaqeeyey buu ahaa. Nin anigana gaar ahaan si gaara usoo wada shaqeynay buu ahaa. Mas-uuliyiinta aanu xisbiyada uga soo wada wakiil ahayn diiwaangelinta iyo doorashooyinka ayuu ahaa. In badan baanu ka soo wada shaqeynay xeeraashixaadyada iyo diiwaangelinaha iyo arrimaha aanu ka soo wada shaqeynay. Nin runtii wuxuu ahaa qaali ku ah, aad qaali uga ummadda. Cidina waa armaysa nin qaali iyo niman qaali ahayn waa laga baxayaa. Samir baynu uun isku yeelanaynaa inteena kalena iyo inaynu Ilaahay ka boqno, aynu dariiq wanaagsan raacno.
Dhinaca kale, qaar ka mida madaxda xisbiyada iyo urur siyaasadeedada oo iyaguna aaska kasoo qayb galay ayaa tacsi u diray marxuumka iyo eheladiisii.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo marxuum Cabdilaahi Siciid. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii, xaaskii iyo carruurtii uu ka tegey, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qabana Ilaahay ugu bedelo.
Saddexaad ee ururka haddaan ugu noqdo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo diintiisii, Cabdilaahi wuxuu ahaa nin muumina oo dadka Ilaahay uu ka nabadgalay, cibaado badan, dulqaad badan. Waxaanu ka tegey lix carruura iyo hooyadood, shan wiil iyo inan.
Allaha u naxariistay marxuumka ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1950-kii. Ilaa 1964-kii ayuu dhammaystay waxbarashadiisii. 1900 ilaa dhowr iyo toddobaatankii ayaa waxa uu marxuumku loo diray Ruushka oo uu tababar ciidan kusoo qaatay. Markii uu soo laabtay waxa uu noqday sarkaal ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee dalka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey burburkii waxa uu ka qayb qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii Somaliland, waxaanuu qayb firfircoon ka qaatay aasaaskii urur siyaasadeedka UCID oo uu markii dambena noqday xisbi qaran. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ugu horeeyey urur siyaasadeedka Wadani. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolkaasi ayaa shacabka Somaliland uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee urur siyaasadeedkaasi Wadani, Cabdulaahi Saciid Dheere, oo isagu maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warkan noo soo diray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka ayaa maanta shir ay ku qabteen Hotel Sanaag ee magaalada Ceergaabo waxay bulshada reer Somaliland ka tacsiyadeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timi gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee urur siyaasadeedka Wadani, marxuum Cabdilaahi Siciid Dheere, oo maalintii shalay ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, shil baabuur oo ka dhacay wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiinta iyo madaxda dhaqanku Alle uga bariyeen inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo imaan uu ka siiyo.
Waxaan Maxamed Jaamac Xasan, guddoomiyaha ururka Wadani ee gobolka Sanaag. Waxaan u tacsiyadeynaynaa Cabdilaahi Siciid Dheere iyo intii oo ku dhintay shalayto xaadis ama accident ka dhacay Berbera iyo Hargeysa dhexdooda. Dhammaantood waxaan uga tacsiyeynaynaa dadka Somaliland, dadka Soomaaliyeed iyo inta bahweynta ururka Wadani, isagoo ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Wadani. Waanu u tacsiyadeynaynaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay kuwa dhaawacanna Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Gaar ahaanna waxaanu uga tacsiyadaynaa caa'iladii iyo dadkii eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdilaahi Siciid Dheere. Waxaanu leenahay idinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala isagana jannadii ayaynu ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina iyo dhammaan reer Somalilandna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Qaaliya dadku ay wada qirayaan, nin xumaanta neceb oo aada uga xanuunsada, wanaaggana jecel, taariikhduna ay in badan ka sheekeyn doonto insha Allahu. Ninkaa tacsi baan u dirayna haddaanu gobol Sanaag nahay, eheladiisii, qaraabadiisii, dhammaan shacbiga reer Somaliland, intii garanaysa, intaan garanaynba tacsi khusayso wey, waanu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan dhammaanteen ha naga siiyo.
Mowt, naf waliba waxaa dhadhaminaysaa geeri, waa la kala horeynaya, dil baa lagu wada xukuman yahay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa marxuumka Cabdilaahi Siciid inuu jannadii ka waraabiyo.
Waxaan ugu tacsiyeynaa Cabdulaahi Dheere inuu samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo, ahleed iyo asxaabii uu ka tegay iyo caruurii uu ka tegay. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa ururkayaga, wuxuu ahaa raggii aan Hargeysa kusoo baranay, wax wanaagsan baan kusoo baranay. Ilaahay waxaan uga barnay janno firdowsa inuu Ilaahay ugu bishaareeyo, intii dhibatana Ilaahay naxariisto, inta dhaawacantana in Ilaahay ka kiciyo, samir iyo iimaan ka siiyo.
Cabdisaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Xuska maalinta mujaahidiinta jabhaddii SNM ayaa maanta lagu qabtay xarunta Sooyaal. Xuskan oo ku beegan maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 17, waxaa ka qayb galay madax iyo qaar ka mid a xubnihii jabhadda usoo halgamay. Yaasiin Jaamac ayaa warkan nooga soo diray Berbera.
Xuska maalinta shuhaadada SNM oo ku tusumaysan dagaalkii cuslaa ee dhex maray 1984-kii 17-kii Oktoobar ciidamadii SNM iyo taliskii militariga ahaa ee Soomaaliya ayaa maanta si ballaaran lagu qabtay magaalada Berbera. Xuskan oo ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka Saaxil iyo xubno ka mid ahaa dagaalyahanadii SNM.
Qori gaariga laga beebeegu isagu uu dhinto ee aanu dhimanin, qofku kusoo hagaagaa iska dhimanin. Raggii baray baa ku dhintay, ilaa naxariista Xaamid Ibraahim Yaasiin baa ka mid ahaa. Anigu maalintii waan xasuustaa siigadu markay soo socotay ee waa weerar, waa weerar, ee ay dhinaca ka soo baxeen inay buuxaa ciidanku ka soo baxay oo habeenkii Xaamud iyo 19 oo wataa ay miro soo dhigeen gadinkiisa ayaan Xaamud kelmadii u dambaysa ka baxday waxay ahayd xabaddu markay bilaabatay uu dhawaaqay jiray gabalkana fadhiya kii Cabdillahi Yuusuf oo ka mid ahaa ciidanka madaxdiisa ku joogay. Uu dhawaaqay Xaamud wuxuu dhahaa eega eega beebeega horreeya anaa gubayahay jireen. Way dhacday 19 beebeeg ahaa, xabad baa ka noqotay baan filayaa sagaalkii kale meesha ku gubtay.
Sanadkaas wuxuu ahaa waa sanadkii 84-kii. Sida dhilbaxadaas ugu dhacay kamay soo noqonba, dhilbaxadii ku dhacday kamay soo noqon. Halgankan wuxuu ahaa nin hubaysan oo shicib iyo rag, shicib iyo ciidan iyo siyaasiyiin iyo mid aan loo kala oo rag badan oo boqolaal tobanaan kun oo reer Somaliland ay ku guryareereen, ku dhinteen, hantidoodii ku burburtay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan Mujaahidiinta nool ee Ilaahay ka badbaadiyey ama iyagoo dhaawaca oo naafaa jooga dalka Somaliland ee lagu naaloonayo dabayska iyo tayada aanu xidhannahay iyo ardayda quruxda badan in ay Ilaahay iyaga uu sabab uga soo dhigay in loo mashqaado.
17 October qiimahay dalkan ugu fadhiday, mid gudo joogay iyo mid markaasi halganka ku soo jirayba iyo mid diba joogayba, runtii mid aynu maanta halkan ku dhammayn karayno maaha. Kolley annagu waxaan ahayn dadkii markaasi gudaha joogay maalintaas abaabulka ay samaynayeen faqashtu. Hargeysaanu joognay, video kamarahan oo qaali markaasay ahaayeen, cidima heli jirin, ayaa Xamar laga keenay. Waxaa la yidhi waxaa la soo duubayaa SNM-ta baa lasoo qobqobanayaayo, intii yalayda hadlay baa lasoo qobqobanaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Maamulka degmada Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah shacabka degmadaasi ayaa isugu yimid kulan lagu taageerayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Maxamed Cabdikariim Macalim ayaa warkan noo soo diray.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa ka dhacay maanta degmada Balad Xawe ee waqooyiga gobolka Gedo. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada, ururka hooyooyinka, ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan ka tirsan qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Balad Xawo. Waxaana madasha uu kulanka ka dhacay ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo dhammaantood diiradda saaray taageeridda xukuumadda cusub ee Soomaaliya, iyagoo taageeridoodana ku cabiray hadal iyo suugaan intaba. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Balad Xawo, Maxamuud Axmed Beexaani.
Ra'iisul wasaaraha uu koow ka yahay oo hoggaanka uu noogu yahay oo aan annagana ku taageerayno oo aanan ku garab galayno oo aan awaamiirtiisa iyo wax ka soo baxa ugu shaqaynayno inuu ilaaliyo oo ku dhaqo dalka Soomaaliya. Intaasna waan ka rajaynaynaa Ilaahay idinka.
Adigu isdilo walaalka hadday ma dardaaranba, oo dalkaagu yuusan dowlad noqon ma dardaaranba, oo dadkaagu yuusan nabad u degin ma dardaaranba. Wardadyahow Soomaalida miyaa duuran tihiin? Oo sidee duulidii lamida idulayn karaa? Oo sidee gurigaga dumi dhulku kugu yiraa? Oo sidee maandhow aniga adigu igu dishaa? Hadduu dad islayo marbaa qayru soo degaa, hadduu dad islayo marbaa qayrku soo degaa, oo fahan kuwa dahade marbaa hareer kuwada degaa, oo nabadu waa naqase marbaa hanuurku noo baxaa. Haddii aan isdoorano hannaanka dowlad nahay, aan isdifaacna maahan tanu nahay diyaar, waynahan dowladnimada hana nanu nahay diyaar, waynahan dabadilif qabqaba nanu nahay diyaar.
Soo dhaweyno kala soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kii dalka iyo diinta anfaco Allah kaa dhigo, hawshaadana Allah kugu garab galo. Asagana waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo mid ummadda ugu shaqeeyo cadaalad, uusan noqonin dadkii hore loo magacaabi jiray ama u shaqayn jiray musuq maasuqa ku shaqayn jiray.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday hadal uu sheegay in gaf loogu geystay ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo uu sheegay in shakhsiyaad ay ku tilmaameen ugaaska in uusan wakiil ka ahayn shacabka Mareexaan, taa oo uu ku tilmaamay guddoomiyaha hadal aan loo fiirsan oo loogu gafay hoggaanka dhaqanka ee beesha Sade Daarood.
Saldhigga booliiska ugu horeyna waan u mahadcelinaya. Waxaa kaloo nu istaagay oon rabaa inaan halkan ka sheego arrin ka dhacday gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir saakii dad baa waxay fagaaro ka sheegeen ugaaskii Mareexaan beesha Sade oo jooga Xamar inay yidhaahaan ugaaskaan lama dooran, ma doorno, dadka mawada dooran, qolaa soo dirsatay inay saaki meel shira ka yidhaahaan. Taas inhaano weeyaan. Sadena warkaas ma qabo. Magaca iyagu wakiil uga ahay, maamulada iyadu wakiil uga ahay, annagu nagu matalahayay. Nima dadka warkaas yirana kollay barnaamijkooda iyo waa la iska waraysan doonaa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, Balad Xaw.
Munaasabad duco iyo taageeraba isugu jirta ayaa dowladda Soomaaliya loogu sameeyey magaalada Karaaji ee wadanka Bakistan. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana ka qayb galay soona diyaariyey.
Bakistan waxay ka mid tahay dalalka Soomaalidu ay ku nooshahay, kuwaasoo u badan arday wax ka barata jaamacadaha wadankaasi iyo qoysas halkaasi degan. Cabdulaahi Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Karaaji ee koonfurta Bakistan ayaa soo agaasimay xaflad ballaaran oo loogu ducaynayo laguna soo dhoweynayo dowladda cusub ee Soomaaliya, iyadoo xafladdan ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan oo ka kala yimid guud ahaan gobolka Sindhi. Xafladdan oo ujeedkeedu yahay ducaynta iyo dardaaranka dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano, indheergarad iyo culimaa udiin, waxayna dhammaantood soo jeediyeen inay lama huraan tahay in dowladda cusub ay noqoto mid u hilisa cadaaladda, horumarka iyo waxwadaqabsiga, lana dagaalanta musuq maasuqa, eexda iyo shaqola'aanta. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin isbeddelka nolosha iyo sida ay lama huraan u tahay in da'yarta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan xasilinta iyo xaluhelidda dalkooda hooyo. Kasoo qaybgalayaasha xafladdan ayaa ii sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena madaxda dowladda ka codsaday inay ka faa'iidaystaan fursaddan, iskana ilaaliyaan isqabqabsiga iyo khilaafka ragaadiyey dowladihii ka horreeyey.
Daawadayaal, sidaa daawanaysiin, haatan waxaan la taaganahay guddiga qabanqaabada xafladan oo iyagu soo qabanqaabiyay xafladan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo iyagu ka kala yimid guud ahaan gobolka Sindhi, gaar ahaan magaalada Karaaji. Marka hore waxaan jeclahay inaan su-aal weydiiyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Axmed Siciid Maxamed, oo asagoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada. Axmed Siciid Maxamed, kusoo dhawo telefishinka Universal. Marka xigta, maxaa idinku dhaliyay inaad xafladda noocan oo kale qabanqaabisaan?
Horta Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel dhowr qaybood taabaya. Waa marka koowaade, waa markii ugu horreeyay ee Soomaaliya ay isku yimaadaan odayaal Soomaaliyeed, dana doortaan baarlamaankii Soomaaliya ay gudaha ku doortaan baarlamaankii Soomaaliya, haddana ay doortaan madaxweyne. Weliba madaxweynahaas waa madaxweynihii ugu horreeyey ee mataqaanaa muddo 42 sano, 40 iyo dhowr sana ee waddanka gudihiisa lagu doortay. Waxaa kaloo runtii isbeddelkan uu mataqaanaa sababay in Soomaaliya ka baxday kumeelgaarkii. Marka sababtaas ayaa waxaan ugu dhalay inaan qabano xafladan, annagoo muujinayna shucuurkanaga iyo dareenkanaga ku aadan sida Soomaaliya ay ugu baahan tahay in mataqaanaa ay dowlad rasmi ay hesho. Marka kaasaan ugu dhaliyay inaan xafladan qabano macnaha.
Rajadiina in Soomaaliya ay tubta nabadda qabsato, maadaama ay hadda kala guurkii ka baxda oo dowlad federaal ay yeelato, adinkana juhdi iyo waqti badan aad ku bixiseen xafladdan, rajada dadka Soomaaliya ay ka qabaan inay dowladda noqoto dowlad ka bedelan dowladihii hore ee soo maray Soomaaliya waa sidee?
Wallaahi horta dowladdan waxay ugu bedelanta waa dowlad rasmi. Macnaha kuwii hore 12 sano waxaan ku jirnay kumeelgaar. Kumeelgaarna macnaheedu waxay tahay waa horumar la-aan, ma dib u dhac waaye. Marka dowladdan waxay u taagan tahay horumar dhanka dhaqaalaha, dhanka militariga, dhanka bulshada. Marka waxaan isleeyahay dowladdan waa dowladdii Soomaaliya ay ku gaari lahayd horumarkii Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay. Waxaana u rajeeyaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay mataqaanaa ay noqoto dowladdan dowladda ay ku naaloo lahayn, insha Allah.
Daawadayaal, waa Axmed Sheekh Axmed oo isagu ku hadlayay afka guddiga qabanqaabada xafladan. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Waanu ah Buraan Xasan, Universal TV, Karachi, Pakistan.
Gudoomiyaha guddiga wadahadalada nabadeed ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa shir jaraa-id waxa uu ka sheegay halka ay marayaan howlo nabadeed oo socda. Mukhtaar Xuseen Maalin ayaa warkan wuxuu kasoo diray Cadaado.
Hadalada nabadeed ee gobolada dhexe Xasan Xaashi Maxamuud oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Cadaado ayaa waxa uu kaga hadlay halka ay marayaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee Soomaaliya, xilli uu saxaafadda uga mahad celiyey doorka ay ka ciyaarto dib u heshiisiinta, uuna ku booriyey inay sii wadaan. Waxaana uu shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday dad uu sheegay inay hortaagan yihiin nabad ka dhex dhalata beelaha wadadega gobolada dhexe, balse ay xeelado cusub u adeegsan doonaan.
Waxaanu ogaal ah in xilligan la joogo wakhtigii ay dadka walaalaha ah wada qaateen nabadda. Taa waxaa markhaati u ah sida ay wadahadallada nabadeed u soo dhoweeyeen. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Waxay ila tahay dadka wada degan ee reer guuraaga ah in ay ka daaleen colaadaha, dareemeenna dhibaatada ay ka dhaxleen.
Fahamsiinteedana waxaanu ka soo marnay mushkilad weyn, waxaana nagu qaadatay waqti dheer in aanu dareensiino heerka ay maanta joogaan. Waxaa iska jira qodxan badan oo lagu daadiyey waddada nabadda, kuwaas oo ay dhigeen dad yar oo ka ganacsada dhiigga dadka walaalaha ah, waxayna isku dayeen in ay fashiliyaan dadaalkeenna, laakiin niyad sami caafimaad hor leh ayaan ka qaadanaynay. Waxaanan ahayn dad samir iyo dulqaad u leh hawsha ay qabanayaan. Halka aanu maanta joogno waxaa ka muuqata ifafaalo wacan. Waxaanu cagta ku hubsannay waddadii guusha. Waxaa soo ifbaxaya caqabado yaryar oo ka hor imaanaya dadaalkeenna. Waxaa si hubanti ah inaan ku burburi doono xeelado cusub annagoo la kaashanayna Rabbigeenna. Waxaanu dhihi karnaa raadin badan kadib waxaanu helnay waddadii xalka, waxaanan joojin doonaa dhammaan colaadaha ka jira gobolka. Waxaan u baaqayaa siyaasiyiinta gobolkan oo haddii ay wada shaqayn lahaayeen xaaladdu ay sidan ka wanaagsanaan lahayd. Waxaan cod dheer ku leeyahay yeesha diblomaasiyad horseedi karta bulsho isdhex gasha. Ugu dambayn, waxaa iyaguna xusid mudan in ay meel wanaagsan marayaan goglihii nabadeed ee u dhexeeyey deegaanada Caabudwaaq, Dhabbad iyo weliba Cadaado.
Xasan Xaashi Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa muddo 3 sano ka badan waxa uu ku howlanaa sidii loo soo afjari lahaa dagaal beeleedyada ka jira gobolada dhexe, gaar ahaana gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyadoona in badan oo ka mida guula laga gaaray, walow ay tahay faanoole fari kama qodna oo weli ay jiraan xiisado kale oo iminka dib u soo cusboonaanaya. Si kastaba ahaatee, shirkan jaraa'id ee maanta uu ku qabtay magaalada Cadaado Xasan Xaashi Maxamuud, guddoomiyaha guddiga wadahadalada nabadda ee gobolada dhexe, ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey oo hakad ku jiray isku socodka ganacsiga deegaanada iyo degmooyinka ay ka kala arrimiyaan maamulada Ximan iyo Xeebiye Galmudug, taasi oo loo aaneynayo inay ka dambeysay kadib markii dhowaan dad xoolodhaqataa lagu dilay deegaanada ay labada dhinac diriska ka yihiin. Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV, magaalada Cadaado.
Waxaa inoo soo socda war ku saabsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku nool wadanka Norway oo ka tashaday aayaha iyo danaha gobolkaasi. Marka horese qadar xayeysiisa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka kuna nool wadanka Norway ayaa kulan isugu yimid, waxaana ay kaga hadleen xaaladda goboladaasi ka jirta iyo arrimo kale oo quseeya danaha goboladaasi. Cumar Cabdi Afay ayaa warkan noo soo diray.
Kulan ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda gobolada Jubbooyinka ee ku dhaqan dalka Norway oo ka dhacay magaalada Oslo ayay kusoo dhaweeyeen qabashada magaalo xeebeedka Kismaayo, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyey maamulka kumeel gaarka ah ee loo sameeyey magaaladaasi Kismaayo.
Waxaa kale oo aanu taageere buuxda aanu tusayna maamulka maanta kasoo iftiimay Jubbaland.
Kulankan oo ay ka hadleen dad fara badan ayay jaaliyaddu hoosta ka xariiqday inay lagama maarmaan tahay in dadka degan gobolada Jubbooyinka iyo Gado loo daayo inay iyagu samaystaan maamul ay ku qanacsan yihiin oo beelahoo dhan ay ka wada muuqdaan.
Ilaa iyo 60kii markii calanka la qaatay, Jubbada Hoose waxaa ka soo galay baarlamaan, waxaana ku tartami jiray Jubbada Hoose dadkii deganaa, xildhibaanadooda ayaa imaan jirtay oo ku tartami jirtay. Jubbada Hoosena mid hadda dhalatay. Waxaa isweydiin leh oo la yaabanahay dadka hadda sheeganaya Jubbada Hoose markaas xaggee jireen? Miyayna dhalan? Waa isweydiin. Okay, su-aasha kaloo taagnaa waxay tahay, waxaa la yidhaahday Jubbada Hoose ayaa laga wada hadlaya ee xildhibaanadii Jubbada Hoose ha yimaada. 235 xubnood soo fadhiisata. Waa wax lala yaaba. Waayahay, 18kii goor ma 35 baarlamaan ayaa ka timid Kismaayo keliya 230 xubnood.
Xubnaha jaaliyadda ee ka qaybgalaya kulankan ayaa tilmaamay inay xaqdarro iyo wejigabax tahay in gobollada qaarkood loo ogolaado inay iyagu tashadaan oo ay samaystaan maamul iyaga ka yimid, iyadoo gobollada Jubbooyinkana meel kale looga soo samaynayo. Dadkii kulanka ka qayb qaadanaya ayaa isla meel dhigay inay lagama maarmaan tahay in madaxda dowladdu ay ka qaadato mowqif cad oo cadaalad ku salaysan arrimaha gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan kan magaalada Kismaayo oo aada u cakiran.
Waxayna baaq u direen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baaqan ayaa ku aadanaa in dowladda federaalka ay raacdo sida ku xadhan dastuurka u yaalla ummadda oo ay tixgeliso in dadka Soomaaliyeed ee dagaalka wadaaga oo sanado badan daris la ahaa dhibaatooyin iyo dagaallo aan kala go' lahayn aan loo horseedin dhibaato oo loo daayo inay iyagu samaystaan maamul ay ku qanacsan yihiin. Waxayna ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ka qanciyo dadka reer Jubbaland hadal dhowaan ka soo yeeray oo uu ku sheegay in maamulka goboladan Jubbooyinka laga soo samayn doono magaalada Muqdisho. Kulankan ay qabatay jaaliyadda gobolada Jubbooyinka ee dalka Norway ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay dhibaato weyn ku tilmaameen in dariiqa loo xaaqo oo lasii saadaaliyo dagaal iyo fidno aan jirin. Waxayna ka codsadeen odayaasha, waxgaradka iyo cuqaashta gobolada Jubbooyinka iyo Gado inaan la garab istaagin dhibaatada ay wadaan dad iyagu goobaya dana gaar ah. Kasako dadkii iyagu halkaas ka jeediyay hadallada qiimiga leh, waxaa isaguna gabay uu kula dardaarmay baarlamaanka halkaas ka tiriyey Abwaan Cabdi Magan Cirjiir.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, soco baarlamaanyo siyaasiyo karti lahow, ummaddu waxay u siman tahay sandareeraha u bixin. Sixirkii iyo qabiilkii Soomaali kala dilay ka fogow suwaye, mushaaraan sadba ahayn hasaluuni waadane dalkan dibudhiskiisiiyo howlaha silsiladda ah safka hore ka taagnow, bakhayl gacal ma sooree sakhi noqo dadka wuxuu runtana suuqa ka caddeyn waan dhihi lahaa.
Dhinaca kale, waxay isweydiiyeen dadkii iyagu ka qayb qaadanayay kulankan in lala dagaalamo Al-Shabaab oo laga saaro dhulka Jubbooyinka waxa ka dhigay sharci darro iyo gaboodfal gobollada kale ee dalkani u baneeyey inay iska saaraan iyaga oo idin u haysta inay soo kaxaystaan ciddii ay doonaan. Jaaliyadda gobolada Jubbooyinka ee dalka Norway ayaa gabagabadii kulankan baaq nabadeed u diray dhammaanba beelaha wadadega Jubbooyinka, iyagoo ku booriyey in laga wada shaqeeyo nabadda kasoo iftiimaysa goboladaas iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxayna soo dhoweeyeen dadaalada ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo lagu doonayo in lagu furdaamiyo xaaladda maamul samaynta ee gobolada Jubbooyinka. Cumar Cabdi Afey, Universal TV, Oslo.
Warkii oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ee Universal caawa waa naga intaa. Tani intaanu war kale mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.